Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta xeer hoosaadka golaha ku ansixiyey kulankoodii maanta oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ajandaha guud uu ahaa dhamaystirka dooda xeer hoosaadka golaha iyo ansixintiisa iyo sidoo kale akhrinta hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Waxaana baarlamaanka ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa hore laydinku qaybiyey sharciga loo yaqaano muxuu ahaayey dakhliga khayraadka dhulka hoostiisa. Sharcigaasi waa sharci muhiim u ah runtii dalkan u ah, maxaa yeelay Soomaaliya saa ula socotaan dal khayraadkiisa dihin ee dhulka hoostiisa ku jira aada u ballaadhan yahay wey. Marka inaynu sharci dakhligaasi aynu ku urursanno kuna maamulanno helnaay waxay nagaga xidhan inaynu muxuu aha khayraadka dhulka hoostiisa ka faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay batroolka, oo ka mid yahay macdantu ka mid tahay. Marka muxuu ahay waa sharci muhiima, waana sharci muxuu ahaayey shuruudaha deyn cafiska ee ka mida weeye, shuruudaha aanu batroolkeenna ku soo saari karra ka mida weeye. Marka waa sharci wax badani ay nagaga xidhan yihiin, waa sharci muxuu ahaayey ku xidhan muxuu ahaayey miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda adduunka ka helno ku xidhan wey. Marka runtii sharcigaa muhiimadda la siiyey baad arkaysaa. Marka muhiim buuna inoo yahay ka faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga ee dhulka hoostiisa ee muxuu aanu leenahay. Marka sharcigani wuxuu nidaaminayaa, u malayn maayo akhristiisa waa wada akhrideen, waqti maadaama aad xeer hoosaad ka hadlaysaana inaan hal hal muxuu kelmad kelmad u akhriyaay waqti badan bay inaga qaadanaysaa, laakiin dulmar guud baa idiin samaynayaa, idinkaana muxuu ahaa akhrisan doona. Xilliyada doodeedu ay socoto ayaanan u geli doonaa faahfaahinta iyo muxuu ahaayey arrimaha ku saabsan. Sharcigani wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee cashuureed ee la xidhiira soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka iyo macdanta ee lagu fuliyo si waafaqsan sharciga batroolka ee tirsigiisu yahay 19 soona baxay 8-dii Febraayo 2020-ka, iyo sharciga macdanta oo isaguna hore u jiri jiray oo soo baxay 84-kii.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeer hoosaadka golaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana shaaciyey natiijada.
Hala soo tiriyo, haa, xildhibaana sharafta le, hala soo tiriyo. Haa, lagu daray, haa. Okay, inta diid gacan dhiga gacanta, dejiya, dejiya, inta dejiya, dejiya, inta diidan gacanta ha taagin, inta diidan gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Kooramkeena maanta wuxuu ahaa 143. Laba qofood waa ka aamuseen, shan waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoose soo jeedidii guddigii waa ansax. Fadhigaan maantana waa noo xiran yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay xeer hoosaadka golaha ee maanta la ansixiyey.
Hay'addii dhammeed ee muxuu ahaay sharci dejinta ayaa muxuu ahaay lagu hagayaa. Marka xeer hoosaadka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu waaweyn dalkeenna. In maanta ayadoo aan ka horan jirin 100 xildhibaan ay fadhinin, 80 meey qiyaastii waxaan dhihi karaa idinkaba waad joogteen ayaa la yidhi gacanta ha taagta, 130 iyo dhowraa fadhisaa la yidhi. Xildhibaano shanna waa diiday, inta kalena way ogolaatay. Taa sax ma aha, mana aaminsanay in sharciga wax looga bedeli karo sidaas. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay dhaafaan xeelotaraarka shuruucda ay ku samaynayeen. Haddii tan maanta ay muxuu ahaay ay noqoto mid caadi ah ay noqoto, baarlamaanna jiri ma doono, shuruuc la ilaalinayana ma jiri doonaan, cid kale oo aan ku eedeyn karnana ma jiri doonaan. Muhiim waxaa ah in la ilaaliyo shuruucda dalka, in muxuu ahaay kooranka baarlamaanka la ilaaliyo.
Maalinkii ugu dambeeyey waxaad xasuusatiin oo warbaahintuna ay joogtay, qolo kasta oo maxay aheeto howlahaas ku shaqo leh ama danaynaysayna ay la socotay. Waxaa la bilaabay subaxii gelinka hore ilaa galabtii, waxaa lagu gaaray 4-tii galabnimo ayaa lagu gaaray.
Intaas waxaa laga doodaya ee goluhu ay ka doodayeen heer hoosaadkoodii bay ka doodayeen. Heer hoosaadkana cid khaase ma quseeyo, golaha shacabka oo dhan ayuu quseeyaa. Ansixintiisana in wax laga bedelo oo markaa uu la socdo mar walba, uu la jaan qaado xaaladda markaa lagu jirana, golaha shacabka ayaa ka shaqaynaya. Marka arrinkaas si qurux badan ayay goluhu uga doodeen akhrintii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Doodii dheereed ka bacdi 21 qodob wuxuu ka kooban yahay heerhoosaadka golaha shacabka, 114 uu ka kooban yahay. 21 qodob ayay guddiga u arkeen, aniga aan xogayaha ka ahay guddiga heerhoosaadka. 21kii qodob ay u arkeen in wax isbeddel lagu sameeyo, wax ka beddel lagu sameeyo, way ka beddeleen. Baarlamaankana qodob qodob bay ugu doodeen. Si guudna waa looga dooday, 21kaasna qodob qodob ayaa looga dooday 21kii bisha aynu ku jirno hadda. Guud ahaan marka waa laisku waafaqay maanta.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.